Qorraxdu si tartiiba ayay ugu soo baxaysaa cirifka boorka leh ee magaalada. Markii odaygii iibiyaha ahaa uu bilaabay inuu habeeyo alaabtiisa yar ee rootiga iyo midhaha meel u dhow suuqa. Gacmihiisu way gariirayeen, ma ahayn qabow dartii, balse waa cabsi weyn oo jirtay. Habeenkii ka horreeyay caawa, saddex nin oo hubaysan ayaa u yimid. Wejiyadooda waxay ku qarinayeen maro madow, codkooduna wuxuu ahaa mid qabow oo hanjabaad wata. Waxay ka doonayeen lacag, lacag ilaalin ay ugu yeereen, lacag uuna haysan, lacag haddii uu bixiyo carruurtiisu ay gaajo la dhiman lahaayeen. Wuu diiday. Hadda, iyadoo macaamiishii ugu horraysay ay bilaabeen inay soo galaan suuqa, wuxuu ogaa inay soo laaban doonaan raggii. Waxa uusan ogayn ayaa ahaa in kabtan dhallinyaro ah oo dhowaan loo magacaabay hoggaanka ilaalada madaxtooyada uu ka daawanayay dhinaca kale ee waddada. Kabtankan saacadaha soo socda ma badbaadin doono noloshiisa oo keliya, balse wuxuu beddeli doonaa fahamka qaranku uu ka qabo cadaaladda. Ibraahim Traore warbixintu wuxuu helay waa berigii. Shabakad fallaaga ah, rag sheeganaya inay u dagaalamayaan shacabka balse dhab ahaantii ku dulnoolaa ayaa ka qaadi jiray lacag baad ah ganacsatada saboolka ah ee caasimadda. Waxay ku shaqaysanayeen cabsi, iyaga oo dhisanaya boqortooyooyin yaryar oo ay ku dultaagan yihiin dadka aadka u tabarta yar. Warbixintu waxay xustay 17 ganacsade. Odayga miiska midhaha ku iibinaya wuxuu ahaa nambarka afraad. Ibraahim Traore wuxuu akhriyey kiis kasta. Xanaaqiisu wuu sii kordhayey. Ma ahayn mid indhaha keliya wax ku muujinaya, balse wuxuu ahaa mid qabow oo go'aan leh. Kuwani ma ahayn halgamayaal xuriyadeed, waxay ahaayeen ugaarsato xidhan maaskaro oo wejigooda qarinaya. Ma uusan dirin ciidamo rasaas ku furaya. Taas waxay kala diri lahayd fallaagada muddo kooban, balse ma jebin lahayn shabakadooda, mana soo celin lahayn kalsoonida shacabka. Halkaas wuxuu ku qaatay go'aan ay ilaaladiisu markii dambe ku tilmaameen mid caqli ku dhisan. Isaga qudhiisa, Ibraahim Traore ayaa tegay suuqa. Wuxuu xirnaa dharka rayidka, wuxuuna sugi la'aa in ragga fallaagada ah ay yimaadaan. Suuqii wuxuu noqday mid buuq badan. Dumar ayaa ka gorgortamaya qiimaha waxa ay iibsanayaan. Carruur ayaa ku dhex ordaysay waddooyinka ciriiriga ah. Odaygii wuxuu iibinayay saddex liin iyo hal rooti, isagoo tirinaya lacagtii yarayd ee qadaadiicda ahayd. Gacmihiisuna aad ay u gariirayaan ayuu dhinaca iska eegayaa. Traore wuxuu fadhiistay maqaaxi shaah lagu gado oo ku dhow. Wejigiisu wuxuu ku qarinayay wargeys uusan akhrinayn. Laba askari oo aad ugu aaminay ayuu ku dhex qariyey dadweynaha, iyaga oo labisan sidii shaqaale caadiya, hubna hoosta ku qarsanaya. Laakiin amar cad ayuu ku siiyey in aan la dhibaatayn ragga fallaagada ah ilaa ay muujiyaan xaalad cabsi leh. Isla xisaabtanku waa inuu ka dhacaa indhaha dadka hortooda. Saacaddu markay ahayd 9-ka, fallaagadii way yimaadeen. Afar ayay ahaayeen markaan. Waxay u socdeen si kibir leh. Hubkooduna si cad ayuu ugu muuqday dharka khafiifka ah oo ay xirnaayeen. Odaygii wuu arkay, wejigiisu wuu isbeddelay. Isagoo isku dayaya inuu mashquulo ayuu bilaabay inuu midhaha habeeyo, balse gacmihiisa ayaa dareemay liimo dhulka ku daatay. Hogaamiyihii fallaagada, nin dheer oo adag, wejigiisana ay ku yaallaan nabare ka soo gaaray dagaala qabaa'il, ayaa istaagay hortiisa. "Oday," si cod dheer ayuu u yidhi, "waxaan leenahay ballan, arrin aan ka wada hadalnay xalay." "Wax aan idin siiye ma hayo," ayuu odaygii si hoose oo gariir leh ugu jawaabay. "Waxba ma haya aa." Ninkii fallaagada ahaa wuxuu qaatay liin, wuxuu eegay dhinacyada, kadibna wuxuu u cadaadiyey si xoog leh ilaa biyuhu ay ka qubtaan farihiisa. "Tan oo kale yaysan kuugu dhicin," ayuu odaygii ugu hanjabay. Dad ayaa isugu yimid goobta, balse meel fog ayay ka joogeen. Waxay arkayaan muuqaal ay aad u yaqaanaan. Fallaagadu waxay qaateen wixii ay rabeen. Ciddii ilaalin lahayd dadkan way aamusan tahay. Markaas Traore ayaa istaagay. Wuxuu si deggan u dhexmaray dadkii isagoo istaagay dhabarka odayga. Mid ka mid ah askartii qarsoodiga ahaa ayaa dhinaciisa soo istaagay, balse Traore madaxa ayuu u yaro ruxay.
Isaga iska daaya, ayuu si deggan u yidhi. Ninkii fallaagada ahaa wuu soo jeestay, qusulna wuu ku dhuftay. "Adigu yaa tahay?" ayuu yidhi. "Wiilkiisa ama qof uun aaminsan inaad shaqo sharaf leh raadsataan," ayuu yidhi Traore oo aan la aqoonsan karin. Fallaagadii kale ayaa dhaqaaq wareeg la sameeyey. Hooyooyin ayaa carruurtooda soo jiiday si aysan dhibaato u gaarin. Dukaamo ayaa la xiray durbaba. "Annagu waxaan nahay iska caabinta," ayuu yidhi hoggaamiyihii. "Waxaan soo celinaynaa wixiina laga dhacay." "Ma waxaad ka dhacaysaan dadkiinna?" ayuu Traore ku yidhi. "Odayaal ayaad argagax gelinaysaan, haddana waxaad raadinaysaan hoggaamin." Suuqa wuu aamusay. Hadallo waaweyn oo nin yar ka imaanaya ayuu hoggaamiyihii fallaagada yidhi. "Haddii aad difaacayso odaygan, bixi deyntiisa, waa 500,000 oo faran." Traore jeebka wuxuu geliyey gacanta. Fallaagadii waxay sugayeen lacag, laakiin wuxuu soo bixiyey raadiyo yar. Waa midka askartu ku xidhiirto. "Iminka imaada," ayuu ku yidhi afar eray oo kooban. Ilbiriqsiyo gudahood, inta uusan jawaabin hoggaamiyaha fallaagada, askar ayaa ka soo baxay dhammaan jihooyinka, ugu yaraan 20 askari, hub culus wata, iyagoo hareereeyey fallaagadii afarta ahaa. Wax walba way dhammaadeen wax ka yar 10 ilbiriqsi. Ibraahim Traore ayaa istaagay oo boorka iska jafay, kadibna dadka ayuu u jeestay. "Anigu waxaan ahay Kabtan Ibraahim Traore," ayuu si deggan u yidhi. "Raggani waxay sheegayeen inay idiin dagaalamayaan, balse naftooda keliya ayay u dagaalamayeen. Iska caabinta dhabta ahi ma dulmiso kuwa tabarta yar ee way ilaalisaa." Odaygii ilmadu ka qubanaysay ayuu gacanta garabka ka saaray. Lacagtii la dhacay, magacyadii 17-ka ganacsade iyo xitaa magacyo saraakiil dowladeed ayaa laga helay buug yar oo ay haysteen fallaagadu. Halkaas ayuu Traore go'aan ku gaaray, go'aan badbaadiyey shacabkii suuqa. "Xabsiga milatariga geeya," ayuu yidhi, "ma ahan saldhig booliis." Markaas ayuu dadkii la hadlay. "Lacagtii la dhacay waa la soo celinayaa. Suuq kasta waxa uu heli doonaa ilaalin milatari si looga hortago caburinta." Ballanqaad khatara ayuu ahaa. Toddobaadyadii xigay xiriiro ayaa bilowday. Cadaadis ayaa ka yimid saraakiil sare, laakiin Ibraahim Traore wuu diiday tanasul kasta. Ugu dambayn madaxweynihii dalka ayuu la kulmay. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi Ibraahim Traore, "Raggan waa fallaaga cabsanaya. Waxaad ka dhigaysaa dad awood leh, waa kuwa cabsanaya." "Taasi waa sax," ayuu Traore ku jawaabay. Laakiin wuxuu dhanka kale arkayey in madaxweynuhu uusan ahayn daacad, wuxuuna ku hanjabay inuu iscasilayo haddii la sii daayo raggan. 3 toddobaad kadib koox xirfadlayaala ayaa isku dayay inay dilaan, laakiin Traore hore ayuu u sii diyaarsanaa. Warkooda wuxuu si toosa ugu baahay telefishinada. Subaxdii xigay waddanka oo dhan wuxuu ogaaday halista dhacday. Maalmo kadib dadweyne ayaa mudaaharaaday, mas-uuliyiin la xiray waa la maxkamadeeyey, ilaalinta suuqyaduna way bilaabatay. Laakiin Traore weligiis ma uusan iloobin halka ay ka bilaabatay sheekadan. Toddobaad kasta wuxuu booqan jiray isla suuqaas. Odaygii midhaha iibin jiray mar walba wuxuu siin jiray liinta ugu fiican, lacagna wuu ka diidi jiray inuu ka qaato. 6 bilood kadib suuqa wuxuu noqday mid nolol leh, cabsi la'aan shaqaynaya. "Wiilkayga haddii uu iweydiin lahaa inuu maalin uun miis furto," odayga ayaa yidhi, "markii hore waan ka diidi lahaa, laakiin hadda waxaan leeyahay haa, furo." Traore qalbigiisa wax weyn ayuu dareemay. "U sheeg," ayuu yidhi, "in shaqada daacadda ah ay tahay saldhigga wax walba, in kuwa wax dhisa ay ka qiimo badan yihiin kuwa wax qaata. Inta aan neefsanayo ma jirta cid idin dulmin karta," ayuu yidhi Traore. Ibraahim Traore wuxuu dhex socday suuqa. Weli waa isla ninkii dhallinyarada ahaa, laakiin hadda wuxuu watay culays rajo qarameed. Laakiin isbeddelka Traore keenay ma ahayn mid si fudud u degay. Guusha suuqa iyo raggii saraakiisha ahaa ee musuqa ku lugta lahaa waxay abuurtay laba garab oo si cad u kala baxay: kuwa rajada helay iyo kuwa danahoodii waayey. Qaar ka mid a saraakiisha sare ee aan weli la taaban waxay bilaabeen inay si qarsoodiya u abaabulaan shirqool. Ma ahayn mid rasaasa markaan, balse waa warar been abuura, dacaayad iyo qoraallo baraha bulshada lagu faafinayo. Waxay ku tilmaamayaan Kabtan Ibraahim Traore oo ah nin dhallinyaro ah, nin xukun jecel, mid doonaya afgembi.
iyo askari khatar ku ah xasiloonida dalka. Subax kasta oo uu tooso, magaciisa wuxuu ka dhex muuqday wararka cusub. Qaarkood waa been cad, qaarna waxay ahayd run la qalloociyey. Saaxiibbo hore ayaa bilaabay inay ka fogaadaan Ibraahim Traore. Qaar askartiisa ka mida qoysaskooda ayaa loogu hanjabay dil. Habeen, isagoo fadhiya xafiiskiisa yar ee saldhigga milatariga, Traore wuxuu eegay sawirkii suuqa, odaygii midhaha iibinayey, carruurtii dhex ciyaaraysay iyo wejiyada dadkii rajada helay. Subaxdii xigtay, war cusub ayaa soo baxay. Suuq kale oo ku yaalla xaafad fog ayaa lagu weeraray ganacsato diiday inay bixiyaan lacag baada. Laba qof waa la dhaawacay. Dadkii halkaas jooga waxay si cad u dalbadeen hal shay oo keliya, oo ah in Kabtan Ibraahim Traore u yimaado. Wuxuu u diray ciidamadiisa suuqa isla maalintaas. Ma uusan sugin amar cusub, mana uusan sugayn warqad rasmiya. Wuxuu ku tiirsanaa kalsoonida iyo taageerada shacabka. Markii uu gaaray goor dambe isaga laftiisa suuqa, dadkii ayaa sacab u garaacay. Ma ahan sacab xafladeed, balse mid ka imaanaya qalbi daalan oo helay cid u istaagta. Haweenay da' ah ayaa tidhi, "Ma nihin siyaasiyiin, laakiin waxaan garanaynaa cidda noo fiican." Halkaas ayuu ka dareemay Ibraahim Traore in dadku ay jecel yihiin. Hadalkaasna wuxuu noqday mid si fudud ku faafay dalka oo dhan. Bil kadib, guddi madax bannaan ayaa la sameeyey. Diiwaanno hore ayaa dib loo furay. Kiisas sannado la aasay ayaa soo ifbaxay. Qaar ka mida magacyadii waaweynaa ee la aaminsanaa ee aan la taaban karin ayaa ugu dambayn la hor keenay maxkamad. Kabtan Ibraahim Traore marna ma jecleen kaamiradaha, mana jecleen khudbadaha dhaadheer. Inta badan wuxuu ku ekaan jiray hal jumlad oo keliya marka la weydiiyo su'aal: "Shaqadaydu waa inaan difaaco dadka aan codkooda la maqal." Sanad kadib, suuqaas yar ee wax weliba ay ka bilaabmeen wuxuu noqday astaan. Ardayda jaamacadaha ayaa cashir ahaan loogu dhigi jiray, saxafiyiin shisheeye ayaa booqan jiray. Dadkuna ma aysan ka hadli jirin oo keliya hal askari. Waxay ka hadlayeen fikrad cusub: in cadaaladdu ay suurtagal tahay xitaa marka ay adag tahay. Odaygii midhaha iibin jiray ma uusan isbeddelin. Weli wuxuu fadhiyaa isla goobtii, isla miiskii duugga ahaa, laakiin hadda wiilkiisii yaraa ayaa dhinaciisa taagan. Wuxuu bartay sida loo miisaamo liinta, sida loola hadlo macaamiisha iyo sida loo ganacsado. Maalin wiilkaasi yar ayaa la kulmay Ibraahim Traore, waxa uuna weydiiyey, "Kabtan, adigu ma baqdid miya?" Traore wuu dhow la caddeeyey. "Waan baqaa," ayuu yidhi, "laakiin mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan baqdinta waa waxa dhici doona haddii aad aamusto." Wiilkii madaxa ayuu ruxay, si uun ayuuna u fahmay hadalka. Qorraxdu markay hoos u sii dhacaysay, suuqa si aan caadi ahayn ayuu u xirmayey. Traore wuxuu mar kale dhex maray dadkii. Ma jirin hub muuqda oo uu watay, keliya nolol caadi ah markii hore ahayd riyo ayaa u muuqanaysa. Wuxuu ogaa in dagaalka uusan dhammaan, masuq maasuquna marna si buuxda uma baaba'o. Laakiin sidoo kale wuxuu ogaa hal xaqiiqo oo cad: marka hal qof yidhaahda maya dulmiga, waxaa istaaga dad badan oo tabar yar. Taariikhdu way dhaqaaqdaa, xitaa haddii ay si tartiiba u socoto. Bilihii xigay, magaca Ibraahim Traore ma ahayn oo keliya mid laga yaqaana caasimadda. Wuxuu noqday mid gaaray tuulooyinka fogfog, saldhigyada ciidamada iyo xitaa xuduudaha ka baxsan dalka. Qaar waxay ugu yeereen halyey, qaarna khatar mid ku jira. Laakiin dadka caadiga ah, kuwa suuqyada, beeraha iyo warshadaha yaryar, waxay ugu yeereen hal magac oo keliya: ninka nala jooga xilliga aan dhibaataysannahay. Taasi waxay ahayd waxa ugu cabsida badan ee cadowgiisu arkeen. Markii awoodda rasmiga ah ay bilowday in ay isnadiifiso, shabakadaha haray waxay u wareegeen meelo ka sii madow meeshii hore. Ma ahayn baad iyo hanjabaad furan, waxay noqdeen kuwo bilaabay kicin qabiil, isku dir bulsho iyo abaabul qarsoon oo lagu wiiqayo kalsoonida dadka. Warbixin sirdoon oo cusub ayaa timid. Koox hubaysan ayaa qorshaynaysay inay weerar ku qaaddo, ma ahan Traore, balse suuqa laftiisa, si loo muujiyo ilaalintiisu inay tahay been. Habeenkaas Traore ma seexan. Wuxuu hor fadhiistay qariirad weyn oo magaalada oo dhan sawiraysa, isagoo eegaya waddo kasta oo mashquula oo suuqyada soo gasha. Askartiisu way daalnaayeen, dhaqaaluhu wuu ku xadidnaa. Hal qalad oo yar ayaa burburin karay wixii la dhisayay sannado.
Sargaal dhallinyaro ah ayaa yidhi, "Kabtan, haddii ay isku mar weeraraan suuqyada oo dhan, ma difaaci karna dhammaantood." Traore wuu aamusay. Kadib wuxuu yidhi, "Markaasi waa inaan hubinaa inaysan weerarin midna." Qorshihiisu ma ahayn mid ku dhisan rasaas, wuxuu ku dhisnaa dadka laftooda. Subaxdii xigtay, halkii uu askar dheeraada u diri lahaa suuqyada, wuxuu diray wax kale: taleefanno, raadiyaal, wakiilo shacaba. Ganacsatada ayuu la kulmay. Wuxuu u sheegay runta, dhammaan runta. Wuxuu ku yidhi, "Anigu ma joogi kara meel walba, laakiin haddii aad isku xirnaataan, haddii aad iswargelisaan, haddii aad diiddaan cabsi wada jira, markaas cadowgu meel kuma dhuuman karo." Waxay ahayd khatar dadka oo loo dhiibay mas'uuliyad amni, laakiin sidoo kale waxay ahayd tillaabo kalsooni ku dhisan. Waxaa la sameeyey shabakad cusub, ilaalin shacabka ah. Ma ahayn maleeshiyaad, waxay ahaayeen odayaal, dumar, dhallinyaro, dad aan hubaysnayn balse ismaqla. Haddii nin shaki laga qabo uu ka soo muuqdo suuqa, 5 daqiiqa gudaheed askarta ayaa gacanta ku dhigaysay. Haddii gaari shisheeye istaaga waddada, telefoon ayaa la diri jiray, ciidankuna markaas ayay soo faragelin jireen. Kooxdii hubaysneed waxay isku dayeen hal weerar. Waxay doorteen suuq yar oo ku yaalla duleydka. Habeen madow ayay soo galeen, laakiin waxa ay la kulmeen ma ahayn dad hurda. Waxay arkeen suuq faaruqa, albaabo xiran iyo ciidamo sugaya. Israsaasayn gaaban kadib, kooxdii waa la kala diray. Qaar waa la qabtay, qaarna waa baxsadeen, laakiin fariintu waxay gaartay meel fog: suuqyadu ma ahayn kuwo cidla ah mar kasta. Maalintaas kadib waxbaa isbeddelay. Askarta qaar waxay bilaabeen inay u arkaan shacabka lamaane, ma ahayn dad la maamulo. Ganacsatadu waxay bilaabeen inay u arkaan amniga sida wax ay iyagu qayb ka yihiin. Laakiin Traore wuxuu ogaa tani waa bilow ee ma ahan dhammaad. Habeen kale, isagoo gurigiisa ku jira, wuxuu helay fariin kooban oo aan saxiix lahayn: "Waxaa taabatay wax ka weyn inta aad malaynayso. Haddii aad sii waddo, waddanku wuu guban doonaa." Traore fariinta wuu akhriyey mar labaad, kadibna wuu iska tiray. Wuxuu eegay daaqadda, iftiinka magaalada, suuqyadii iyo nolosha socota. Wuxuu xusuustay odaygii midhaha, wiilkii yaraa iyo su'aalihii uu weydiiyey: "Ma baqdid miyaa?" "Waan baqaa, laakiin hadda cabsidu keligiis ma qabo." Wuxuu dareemayaa cabsi uu la wadaaga malaayiin kale. Wuxuu telefoon u diray askartiisa, waxaana markaan si toosa loo weeraray xarumaha kooxaha hubaysan. Halkaas ayaa lagu soo afjaray kadib dagaal dhowr saacadood qaatay.